Okay, aan ku weydiiyo laba su-aal. Maxay tahay rajada noloshaada? Maxay tahay qorshaha kuu degsan 3da sano, 4ta bil, 6da bil ee soo socoto? Maadaama aad tahay qof Ilaahay uu siiyey hibooyin, hal abuur, darajo, status, ma xisaabisaa nafsadaada? Ma xisaabisaa awooddaada? Ma qiimeysaa shakhsiyaddaada? Mise markii lagu weydiiyo su-aasha ah "Maxay tahay riyooyinkaada nolosha?" waxaa ku jawaabtaa "Riyooyinkayga nolosha waxay tahay inaan ku noolaado nolol fiican"? Ma og tahay in nolol fiican aad ku noolaatid inay tahay xuquuq aa leedahay? Waxaa laga yaabaa inaad ku jawaabtid "Dreamskayga ama riyooyinkayga waxay tahay inaan wax barto." Ma og tahay inaad wax baratid inay tahay xuquuq aa leedahay? Waxaa laga yaabaa in aad ku jawaabtid "Dreamskayga iyo riyooyinkayga iyo rajooyinkayga waxaa ka mid ah inaad guursado." Ma og tahay inaad guursatid inay tahay wax aa xaq u leedahay iyo xuquuq aa leedahay? Waxaa laga yaabaa inaad ku jawaabtid "Dreamskayga iyo riyooyinkayga waxaa ka mid ah in aan wax barto." Balse inaad wax baratid, inaad guursatid, in nolol fiican aad ku noolaatid, waxaas oo dhan oo laisku soo daro waxay tahay xuquuq aa leedahay. Ilaahayna wuxuu dunidan kuu keenay inaa caabudid, kadibna xuquuqdaada aa raadsatid. Balse xaqiiqada waxay tahay, marka lagu weydiiyo su-aashan, in aad oga jawaabtid "Dreamskayga waxay tahay 3da sane ee soo socoto ama 4ta bil ee soo socota inaan noqdo best entrepreneur of the world, hal abuuraha ugu caansan dunida, in aan noqdo hogaamiyaasha ugu caansan qof ka mida dunida, in aan noqdo mashaa'ikhda Soomaaliyeed ama mashaa'ikhda dunida loogu jecel yahay shaksi ka mid ah. Waa in aad kala saartaa xuquuqda aa leedahay iyo waxa aa higsanaysid. Waxna waa xuquuq aa leedahay oo Ilaahay uu ku siiyey, waxna waa wax lagaa rabo inaa inta istaagtid, intaa sar kacdid, in aad kasbatid. Marka waa in aadan isku qaldin rightska aa leedahay, xuquuqaha aa leedahay iyo dreamska la rabo in aad gaartid. Marka in aad guursatid, in aad noolaatid, in aad wax baratid, waxaas oo dhan oo laisku daro waxay tahay xuquuq aa leedahay, rights aa leedahay. Balse waxaa lagaa rabaa, marka lagu weydiiyo "Maxay tahay riyada ama rajooyinka noloshaada ee aad maanta u nooshahay ama la raba in aad gaartid?", waa in aad ku jawaabi kartid inaad dhahdid "Aniga waxaan rabaa in aan noqdo ganacsadaha sanadka. Aniga waxaan rabaa in aan noqdo qoraaga sanadka. Aniga waxaan rabaa inaan noqdo best motivational speaker in the world, dhiirigeliyaha ugu caansan dunida." Balse haddii aad isku qaladid xuquuqdii aa lahayd iyo dreamskii la rabay in aad gaartid, meesha waxaa ka imaanaya wax la dhaho mental negativity, ama in aad garan weysid wixii aa haminaysay, wixii aa raadinaysay iyo xuquuqdii aa lahayd. No goal means no direction. Haddii aadan lahayn ahdaaf, haddii aadan la soo kicin subax walba qorshe, haddii aadan lahayn himilo, haddii aadan lahayn rajo, waxay ka dhigan tahay in aadan haysan jiho, in aadan haysan direction. Taasna ay kugu horseedi karto in aad ka faa'iidaysan weysid potentialka, awoodaha jiritaanka oo Ilaahay ku siiyey. Marka waa inaad u istaagtaa inaad garto shakhsiyadaada. You can do it everything, do it everything.